Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seer tihiin ma fiican tihiin, ma nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome. Ka raali aada hadalkayga degdega ku jirto, warkuna waa kooban yahay. Waxaa la yidhi hadalku ha yaraadee hawshu ha badnaato. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin ya, warkoodii daba socdaa. Soo dhawaaw. Meeshaas saaxiib haddaa la tahay meel dhiirigelin waaye. Hadba say kugu soo gaarto. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Sorry, sorry, sorry inta wax iga sugaysa ama jawaab iga sugayso, goora idii jawaab, waa idii jawaabaa. Ii sabra insha Allah. Gabadhan waxay tiri sii daa a socoto koo kooban weliba yaa warkii oo kooban oo koomba mugeed ah. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaano, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habriir macaane, waxaan rabaa inaad iga dhiirigeliso raximka gabadha leh ay da' yar tahay, ayna gaarin xilligii dhalma dhigmaadka ama dhaqma dhigmaadka, dhiiggina uu ka tegay." Okay, dhiigga marna waa tagaa, marna waa baaqdaa. Okay, 60 sano haddaa ka dambeydo, 61, 62, 63, 64, 65 ilaa iyo 70, 70 iyo waa kaa tegey, waa dhihi karnaa waa tegey. Rabbi tala ku filina qofka uu Ilaahay ku siinaayo wax walbuu hagaagsan xilligaas aragaana, laakiin ogaantee ishaaradu ma fiicna 60 wixii ka dambeeyo. Ka horaa laysku dhagaa, laakiin ka hor haddii hirig hirig ay timaado, bal da'daada fiire. Soddomeeyada, afartameeyada, kontameeyada, meelahaas haddaa joogto, dheefta dhankeeda fiire. Dhinacaana ha fiirin, dhinacaana ha fiirin. Raximkii oo shib yiri haddaad aragto, adaa sheekada qalday saaxiib. Xaggaaga xagee ka qalantay? Xagee ka qalanta la iga xagee ka qaldanta xaggaaga? Meesha intaa soo fariisto 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, saacad aan wadi jiray, warka waa kookoobaya. Laag la-aanta waxay dhashay hadal la-aan. Raximka caada baaqiyey dheh, way iga tagtaa dhihin. Raximka caada joojiyey, banda waa meeshaa ka dhacay. Caadadaada isbaaraa ku dhacday, wax ku dhacayba, waxbaa ku dhacay, ma ilaa ku dhacday, ma dabaylaa galay, ma nafaqaa la waayey, ma lagaa caraysiiyey, ma aqaana meesha hagaaska ka yimid, waxunbaa yimid. Rabbi talo ku filan, kor isku soo qaat. 12 sanadadu dhiig ka maqnaa Ilaahay u soo celiyey. Laakiin yaa waaya mataqaanaa dadka xanaaq ka haray oo dhafar ka haray oo jimicsi la-aan ka tegay oo jimicsi aaday oo farxad aaday oo dabaal aaday, masaaj aaday, toobis aaday, duugduugis aaday, acupuncture aaday, Chinese u galay, Carab u galay, cid kasta u galay, Hindi u galay, dhaqaatiir u galay, huh hore u baxay, Soomaali xataa u galay, meel kasta gal, albaabada dhan gargaraaca saaxiib, maraqana subax hore xataa fuuqso. Mac salaama, dhiroo dhan isku ogo wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taallaa. I love you so much. Intaas waa iga tabar. Raximka caada joojiye koo ahaay 60 iyo wixii ka weyn haddaa tahay, den salaamo ka dheh, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo qofkuu ka tegayba. Qofka maalina laga dhex jiidaa hawsha. Anywho, haddii aad 60 sano ka yar tahayna, ilaa meeqaad maraysaa? Yaa meeqaa maraysaa? Ii sheeg. Marka intaasa noogu kala ekaato, anigu war badan ma wadaaye, adba like badan ma haysid. Asalaamu calaykum.